Waxaa loo sheegayaa dhallinyaradii iska baaga muundada ahayd ee Burco iyo Hargeysa iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa guryaha. Guryahaasoo maarataan. Nin waloo iska habula ahaayoo bilaa guri ahaa imika gurigaasoo maarataan. Bale waa iska gelayaa, waa riixayaa, anaa leh.
Aad iyo aad waa Ceerigaabo, waa qolyihii Iidoor oo mooryaantoodii ay leeyihiin guryaha iyo hantida iyo ay ka tageen oo ciidankii Dhulbahante ee muddada isbuuca ah maatidii la yidhi waxaan u haysanaa maxaabiistii Laascaanood Ceerigaabo ka soo saarayay qaybsanaya oo le innagaane. Aad iyo aad warbal soo dhowaada. Waxaan rabaa caawi halkan ilaa dhowr fariimood inaan diro oo weliba Harti u diro oo weliba mataqaanaaye aan si gaar ah u soo bannaanka u soo dhigo taariikhda difaaca deegaanada Daarood ama Harti. Waxaan rabaa qof kasta oo Daarooda inuu fariintan horta iga sii shargareeyo, qof kastoo Harti ahna ay laabtiisa gasho oo uu bogga ku qaato fariintaas. Dhammaantiin soo dhowaada, muuqaalkan dhammaantiin sii shargareeyo, dhammaantiin laygareeyo, YouTube-kanana kusoo bira. Aad waa mahadsantiin. Ceerigaabo xaalkeedu wuxuu la mid yahay 91 halkii ay Kismaayo iyo Gaalkacyo ay taagnaayeen. Waxay Ceerigaabo Gaalkacyo uga duwan tahay, Gaalkacyo hal habeen ayaa 700 oo ruux ka badan lagu dilay oo mooryaantii USC ee magaalada soo weerartay ee Hawiye ay ku laayeen. Laakiinse Ceerigaabo iyada oo la rabay in sidaas oo kale loo galo maxastii iyo maatidii magaalada ku sugnayd, waxa badbaadiyey oo magaalada gudaheeda muddo isbuuc ah la dagaalamayay mooryaantii shabaqlayaasha soo guratay oo dadka barna rabay inay xiraan barna laayaan, ciidan beesha Dhulbahanta ah oo saldhigoodu ahaa Masagan. Ku dhowaad 1000 ruux ka badan, kumanaan ruux ka badan ayayna magaalada ka soo saareen oo maatidii way badbaadiyeen. Caawa Ceerigaabo waxaa ku sugan Isaaq keliya, Hartina bannaanka ayuu ka joogaa. Markii halkaasi joogta marka difaaca Ceerigaabo waa muqadas. Ceerigaabo in lagu laabto oo lagu dagaalamo oo mataqaanaayey mar walba waa lagu laabanayaa anaa oge Isaaq mar kale la isku barto waa la rabaa, waana muqadas. Sababtaan idin sheegaya, dad baa waxay u dabaaldegaan guushii Goojacade. Anigu ma dabaaldegan guushii Goojacade. Waxaan ahaa nin deegaankiisa lagu haystay. Ninka Isaaq isagoo ka yimid iyo ninka Ciisihiisa Maroone ay wateen iyagoo ka yimid 500 oo kilomitir, 1500 oo kilomitir ka badan ayaan Tukaraq kula dagaalamay. Tukaraq ma Isaaq baa? Soo dhul Daarood maaha? Soo dhul Harti maaha? Gooja Cadayaal ah soo dhul Daarood maaha? Soo dhul Harti maaha? Laa shukra calaa waajib bay ahayd. Deegaankaygoo nimanaan ka dulqaaday ka kicimay, wax loo dabaaldegana maaha. Meesha dhabta ah ee raba in la isku barto waa Ceerigaabo. Ninowna maskaxdaha gashan dagaalkii Gooja Caddaan Isaaq ku jebinay, deegaanka yagiibay nooga baxeen. Isaaq xaniiyeyba ku joogeenba saa ninka deegaan uusan lahayn oo aysan cidna ka joogin 9 bilood ka dagaalamaya. Soo awood ma sheegan? Soo xaniye ma sheegan? Haa, xaniyuu sheegtay. Isaaq jabha gaaro, hub ha laga furto, waxba dhiba ma lahan. Hubka hub waa la gataa, ragna waa la helaa. Laakiinse iyaga waxaa guul u ah inay dhul Daarood 9 bilood ku dagaalamayeen ilaa Gorowe, mataqaana Gorowe afkeeda ilaa iyo Gooja Cadde. Intaas isaga faa'iido ah, guulna waa taariikhdan u gashay aad iyo aad. Markay meesha aan hadalka ula jeedo waxay tahay, adeerayaal, waa in Ceerigaabo mar kale la isku barto. Dad baa siyaasad ka sheekeeya, Dhulbahante SSC Khaatumo yeeshaye, mataqaanay ha isdabiraano halkaasa ka baxaan. Maya, maya. Firdhiye wuxuu soo raacay Xasan Sheikh, dastuurkiibuu la ansixinayaa, Daarood buu dhabar jebinayaa. Maya. Tima caddaa gadaal ka taagan oo mataqaanaa Daarood dhabar jebinaya. Maya. Waxaasoo dhan meel iska dhig. 91 Cali Mahdi sow kuwa Majeerteen iyo Harti ah iyo Daarooda ma ag fadhin? Sow kuwa Daarooda lama shaqaynay? Dadku ra'iisul wasaarayaasha markiina Carti qalab laga qaadi uu ka dhiganayay sow Daarood ma ahayn? Kuwii xilalkuu magacaabay sow Daarood ma ahayn? Caydiid raggii ka barbar dagaalamayay ee xabadda la ridayay ina Cumar Jeesmaan sow Daarood ma ahayn? Sow Kismaayey Gaalkacyo lama difaacin, isku si looma difaacin? Haa. Ceerigaabana waa tabtii oo kale.
Dadkan aad taxdeen, Tima Cadde iyo mataqaanaa Cali Xoosh iyo mataqaanaa waxaad kala sheegaysaan, dhammaan waxay la mid yihiin raggaas. Laakiinse qadiyadda difaaca deegaanku marnaba waa soo jireen, wayna jiri doontaa. Maalinta haddii Kismaayo Gaalkacyo laga carari lahaa, ka warrama, seebay ahaan lahayn maanta? Ceerigaabana tabtii oo kale. Horta waxaa Ilaahay mahadiisa in Ceerigaaba aysan Gaalkacyo noqonoo dadkii maatida ahaa qaybna la xasuuqin, qaybna aan la afduuban. Ceerigaaba maatida yadii waan kala soo baxay. Laba mid weeye. Ceerigaaba waa dukum daakum, dhulka hantida ugu badan anaa leh, waa in dhulka la dhigo, sariiran laga dhigo, Ceerigaabo cusubna aynu dhisno, Isaaqna aysan dib dambe ugu soo laaban. Ama waa in inta dagaal lagu qaado Isaaq ogolaadaan oo ay ka daadagaan liqaan in adduunka re ku nool yahay oo magaalada la wada intifaacsado. Tan dambe ee aan leeyahay, war Isaaq waa in magaalada ay gartaan in la wada leeyahay oo la wada ogaadana, iyagay dan u tahay. Tan hore baa aniga ku talinaya: nin walba oo Harti ah waa in siyaasadda iyo waxyaabaha kale ee la isku hayo lagu kala aragti duwan yahay laga dhigaa meel iska dhigaa. Waa in sidii 91 waddanka loo difaacaa, waa in sidii Kismaayo iyo Gaalkacyo loo difaacay oo kale loo difaacay Ceerigaabo. Wax kale oo meeshaas maraya haba yaraatee ma jiraan. Sumcad xumo annagay caawa nagu tahay. Sumcad xumo caaway waxaa nagu ah Harti oo gobolka Sanaag majority ka ah in caasimadiisii ay bannaanka ka joogaan kuna soo laaban waayaan baa ceeb noo ah. Hawshuna waa socotaa, degdegi mayo. Waxyaalo badan aan ogahay baa jiro, waxay iga tahay guubaab. Nin kastoo Harti ah oo isleh Dhulbahantiyo Warsangeli bay ceebta haysataa, hamoodin ceeb Dhulbahantiyo Warsangeli haysata, hamoodin. Waa ceeb Daarood haysata, waa ceeb Harti haysata. Wiilasha Isaaq ee magaalada bililaqaysanaya waxay ku hadlayaan, dhegeyso, Daarood iyo Harti bay ku hayaan iyo Huwen. Gobolkan waa la wada degan yahay, weliba Ceerigaabo ha loo kala badnaado, Daarood oo dhan baa ku dhan, Ogaadeen baa degan, Harti baa degan, cid kastaa degan, ha loo kala badnaadase. Fariinta labaad Andrey waxay tahay isimada Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Gahayle iyo nimankan mataqaanaa Ogaadeena Bahg waa inay guddi sameeyaan. Guddigii Laascaanood ergada ahaa ee ay soo direen Dhulbahante waa inay caaway diyaariyaan. Wax kaloo meesha yaaladeer ma jiraan. Waa in guddigii la diyaarayo isimada ah, waa in ciidan la soo ururiyo, magaaladana waa in lagu dagaalamo, waa in la difaaco magaalada. Magaalada duleedkeeda ciidanku joogaan, meel fog ma joogaan. Waa in magaalada BM loo rakibo, dhulkana la simo, dukum daakum laga dhigo. Absolute. Adeer, nin raga ciil cadaab ka duuray, nin raga ciil cadaab ka duuray. Isaaq ma sii joogayaan Ceerigaabo anoo majority ah gobolka Sanaag. Waa inaan isku dhimannaa, waa inaysan waxba naga soo harin. Haddii hal nin naga soo haray, waa inaanaan joogin. Aad iyo aad. Isimada Dhulbahante, Warsangeli, Gahayle, Ogaadeenka, Bahgiri meesha jooga kulli waa ergadii baa looga baahan yahay. Laascaanood yaa xoreeyey? Ismaa xoreeyey, ergaa xoraysay. Siyaasi tuug tuug dhalay buuri. Siyaasi cunoo khaato aanahay, Maakhir baanahay, Puntlandna hooyadiisa waso, meelaha la iska dhigo. Magaalada qabiil baa lagu difaacaya, Isaaqba qabiil bay ku joogaan meesha. Waana in lagu laabto 91 Gaalkacyo waana laga soo saaray. Halkaasaan bil iyo 10 beri joognay. Wixii ka qabsaday waa la ogaa, Habargidir iyo Hawiye. Qoorahoodaan tagnay, dhex bartankooda himlihii wargalaan joognay 3 bilood, weliba duulaankooda sugay. Burco waa inaan laga sokay, wax Burco ka sokaya ma jiraan. Burco waa in la isugu tago, halkaas waa in difaac laga xirto. Fariinteeda iga sii shargaray, meel fog gaarsiiya. Aad iyo khaato aanahay, Puntland baanahay, futaanahay, waxba ma tarayso, waxba ma tarayso. Magacaa haraya iyo mustaqbalka iyo sumcadda. Dadkii Kismaayo difaacay maxay ahaayeen? Ina Cumar Jeesa sow Daarood ma ahayn dadkii naga soo horjeeda? Morgan maanta soo sharaf kuma noola. Intaasoo jeer buu Kismaayo ku dagaalama, laga saaray, soo laabtay, laga saar, soo laabtay. Adeer, magaalada waa in lagu dagaalamo, wax war kale meesha ma yaallo. Magac xumay noo tahay, sumcad xumay noo tahay, fool xumay noo tahay. Intaas waa iga guubaab. Aad iyo aad. Furimaha kalena waa in la buuxiyo, jiidda waa in la buuxiyo. Anu maalintan waxaan idhi Gooja Cad, warisimow, intaad wada joogtaan ciidanka difaaca beelaha Harti noo sameeya, ciidanka difaaca beelaha Harti oo deegaan walba ka qayb gala noo sameeya. Hartinimadu cid kastaa sankaa kaga tolan ay dan u tahay, ma ahan Dhulbahantii Warsangeli inay tahay, qof kastay dan u tahay.
Qof kastay daaroodnimadu dan u tahay. Aad iyo aad waa in la midooba niman yahow, warka badin mayo. Ceerigaabo waa kamaa Kismaayii Gaalkacyo, waa kamaa Kismaayii Gaalkacyo. Heefirniya Xasan Shiikh raacay. Marka maxay tahay waxa looga baahan yahay waxgaradka Hartiyeed ee Sanaag, Dhulbahantiyo Warsangeli iyo Gahayle iyo nimankaas mataqaanaa Bahgri iyo Ogaadeen ee meesha degan iyo qabiilka soo daarooda meesha ku degan, weliba reeraha u ballaaran ee hadda waa lagu kala badan yahay Dhulbahantiyo Warsangeli, waa inay erge sameeyaan. Ergadii Laascaanood kale waa inay sameeyaan. Reer walboo Harti ah, Daarood bahasha uma gudbin weli. Reer walboo Harti ah waa in sidii Laascaanood ciidan loogu qoro. Dad badana waxay aaminsan yihiin in wiil dhalinyaro ah ama gabar meel ka soo hadashay ama islaam waa waray wuu dhahday ama mataqaanayay cid meel ka booday ay ciidankii Hartiyada ee Laascaanood difaacay ay keeneen. Maya adeer, maya, ma keenin ciidankii Hartiyada Laascaanood. Wiil yara iyo gabar meel ka orisay iyo habar dhagax turtay maysan keenin, maysan keenin. Waxaa keenay ergo, waxaa la saaray guurti baa la xulay, 32 nin oo guddi ah baa la xulay. Iyagaa deegaan kasta tegay. Bari bay tageen, Nugaal bay tageen, Gaalkacyay tageen, isimaday la kulmeen. Sidii oo kalea maanta loo baahan yahay. Siyaasi ma soo xulan ciidankii. Waad ogeedeen madaxweyne Deni halkaasuu taagnaa. Ciidanka ma isagaa ama amar siiyey? Maya, ma uusan amar siin. Ismo qabiil bay ku yimaadeen. Reer hebel jifi jifi baa la isugu qoray ciidanka. Anigu soo Mudug ma joogin maalintii. Jifi jifi reer kasta. Tusaalahaan oo kale, anu nin ma jaarteen oo Cumar Maxamuud aan ahay. Ciise Maxamuud iyo Cismaan Axmed kama warqabin ciidankan keenayo. Cumar Maxamuud baa reer reer la isugu qoray, reer reer, reer hebel, reer Khalaf, reer Mahad, reer Cali Maxamed, Maxamed Cumar, mataqaanaaye, saasaa la isugu qoray ciidanka. Tabtiiyoo kale waa in la galo. Siyaasi arrintaan uma taallo. Baashan qabiil weeye, magaca qabiil bay ku socotaa iyo door qabyaalad bay wadaan. Waxay ku socdaan baa la ogyahay, waxay ku andacoonayaan baa loo jeedaa. Magaaladana xoog baa lagu gelayaa, xoog aad iyo aad. Tallaabadaas waa inay qaadaan. Wax kale annagu kama sugano. Dhulbahantii Warsangeli waa inay arrintaas noo horboodaan. Iyagaa hormuud noo ah, iyagaa magaceenna ilaalin karo, iyagaana hoosgeyn karo. Dhulbahantii Warsangeliyow, baasha noo bilaaba, guddigii sameeya. Meesha wax kale ma yiraan, guddigii ergadii sameeya. Gaalkacyo adeer macaane Daarood baa ka qayb qaatay xoreyntiisii. Haye, Kismaayana Daarood baa ku intaasoo qofa ma jeerteena leelkasiya hortabliya Daarood oo dhan leh baa ku dhiftay difaaceedii. Maantana waad u jeeda, guddoomiyana waxaa ka ah iyo duqi ninkii Cumar Faraweynaa, Ciise Maxamed. Mataqaanaaye, madaxweyne ku-xigeenna Mareexaan baa ka ah, madaxweynena Ogaadeen baa ka ah. Haye, waxa loo dhimanaya adeer waa intaas, waxa loo dhimanayo waa intaas. Ceerigaabana tabtaas wey, tabtaasay tegaysaa. War kale meesha ma yaal. Noo bilaaba ergadii. Tallaabada koowaad oo la qaaday waa ergadii. Ergadii baa qabiil kasta reer hor fadhiisanayso, ciidamaduna saasay ku imaanayaan. Laakiin sano haddaan maanta miidiya qayliyo, reer hebelow soo kacday, reer hebel saas kuma soo kacayaan. Reer hebele isin iyo ergaa soo kicisay iyo guddi. Reer hebel miidiya qof ka qayliya ma aysan ku soo kicin. Ha la ogaado taas, ha la ogaado taas. Ha laamida isimada muuqaalka iyo gaarsiiya, isimada Hartiyada Warsangeli iyo Dhulbahante gaarsiiya. Aadaan idin salaamaya ilmaadareyaal meel kastoo aad joogtaan.